Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan caawa kaga hadlayaa dhowr qodob oo kooban oo runtii khuseeya arrimaha hadda ka taagan waddankeeni Somaliland. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan, waan doonaya halkan inooga faa'iidaysto inaan tacsi u diro dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigiisa. Waxaa kaloo aan dadka wadwadaagta ah u dirayaa fariin ah inay arrinta nabad kusoo dabaalaan. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad weligoodba halkaa kusoo noolaa. Waxaan leeyahay, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, dagaalkaas oo afjara weeyaan fariintaan u diraya dadkaasi. Dowladda Somaliland iyada waxaan leeyahay, dagaalkani waa mid soo noqnoqday, dhowrkii sanne ugu dambeeyeyna soo noqnoqonayay, ilaa haddana aada moodo inaan dowladdu wax xala aanay arrinkaa u haynin. Sideedaba xukuumaddu waxa ay ku taagantahay, ku jirtaa dastuurka ama axdi qarameedka dadka reer Somaliland ay ku midoobeen. Axdi qarameed kastaana wuxuu damaanad qaadaa amniga qof kastoo muwaadina. Haddii markaa maanta dad ay ku dhimanayaan, oo sidaynu ognahay Somaliland deegaankeeda khaasatan imanka dagaalku ka jiro ilaa 50 qof dad ka badan ay ku dhinteen dhowrkii sana ugu dambeeyey, xalna aanay u gaadhin, waxa weeyaan inaanay dowladdu ka soo bixin waajibaadkeedii dastuuriga ahaa oo ay ku fashilantay dowladdii Axmed Maxamed Silaanyo ee tan ka horreysay iyo tan Muuse Biixi, oo arrintani ay tahay markii labaad ay dhacdo. Marka waxaan leeyahay, dowladdu ha ka soo baxdo waajibaadkeeda, ummaddan ama dadka halkaa deganna ha u cadli yeesho oo ha ka saarto khaladka meesha jira. Intaasaan dowladda iyadana u sheegayaa iyo ma garanaysaa xukuumadda Muuse Biixi, runtii intaasaan u sheegayaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan ka hadlo qodob kale oo runtii muhiima oo aada moodo inuu isa soo tarayay tan iyo intii xukuumadda Kulmiye tii hore iyo tan hadda joogtaa ay talada hayeen, taasoo ah inaad moodo in shacabkii ama ummaddii reer Somaliland lasii kala fogeynayo oo qabyaaladu ay ku baahayso. Taasi waxay keentay maanta oo ay ka muuqataa sida ay dadku u kala fogaadeen, hadday waddanka gudihiisii tahay iyo hadday dalka dabadiisii tahay. In badan oo reer Somaliland ka midina ay tirsanayaan cadaalad darro iyo inaan xukuumadda ama dowladnimada Somaliland loo sinayn oo cidi si gaara uga faa'iidaysato. Iyadoo arrimahaas iyo tabashooyinkaasi jiraan ayaa waxa aynu ognahay in doorashadii ugu dambeysay ee sanadkiina dhaafay November ka qabsamay Somaliland iyaguna ay reebeen xanaf oo ay reebeen in halkaas dad ku dhintaan, boob ka dhaco. Adigu xanaftaasina ilaa hadda dowladda Muuse Biixi kumay guulaysan ama wax ahmiyada maysiin inay wax ka qabato. Arrintaasi maaha mid Somaliland ku eg, jaaliyadihii dabadda ayay kusoo fidaysaa oo maanta iyaguna kala qaybsan runtii, oo aada iyo aada uga warwar qaba xaaladda uu dalkeenu maanta ku sugan yahay. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa 18-ka May oo sanadkan ku beegmaya Rabadaan. Dalkan UK waxaa lagu qabtay 11-kii bishan laba xafladood. Xaflad waxaa soo qabatay dalladda HIFOS ama Hear Voices of Somaliland oo aan anigu guddoomiye ka ahay. Dalladaas waxaa loo aasaasay oo loo sameeyey in Somaliland shacabkeeda iyo qurba joogteeda lagu mideeyo, waxaanay ka dhalatay warwarka iyo walaaca isa soo taraya muddada.
Noo muuqday in ummaddii lagu kala fogeeyey qabyaalad iyo cadaalad darro iyo nin jeclaysi iyo xukuumaddii iyo dowladnimadii inay cid gaari sheegato. Markaa dalladan HIVOS ama Hear Voices of Somaliland waxay qabatay xaflad Somaliland oo dham ay kasoo qeyb gashay, runtii si wanaagsan u dhacday 11-kii, jimcihii 11-kii May, oo aada looga soo qeyb galay. Waxaanaanu insha Allahu focuska saari doonaa oo dalladan loo sameeyey inay dhammaan midayso shucuubta reer Somaliland khaasatan UK ku nool, marka dambena Yurub looga sii gudbo haddii Ilahay idmo. Dareenkaasina waa mid hadda aada iyo aad dadka reer Somaliland oo dhan badankooda ay ka siman yihiin, marka laga reebo in aada moodo inay dowladnimadii iyagu gaar uga sheeganayaan. Sidoo kale dalladani waxa ay focuska ama ay saareysaa diiradda waxa shacabka reer Somaliland mideeya. 18-ka May, sidii uu wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqe sheegayba, waan ku raacsanahay, waa maalin u gaara beesha dhexe iyo dagaalkii ay la gashay taliskii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin Somaliland waxa midaysa oo ah maalinta qaranka Somaliland waa 26-ka Juun, oo ah maalintii Somaliland ay la soo noqotay ama ay heshay xornimada ay ka heshay gumaystihii Ingiriiska. Maalintaas ah maalinta qaranka. Dalladda Hivosna runtii waxay doonaysaa maalintaa in la weyneeyo, Somalilandna lagu mideeyo, waayo waa arrimaha Somaliland min daraf ilaa daraf mideeya ee ay ka siman yihiin. Halka 18-ka May cid gaari ay maaragtay sheegato, inta badan mujaahidnimo iyo arrimo noocaas lagaga sheekeeyo, oo iyadu inkastay maalin dee iyaba mudan tahay, haddana maaha maalin midaysa Somaliland oo dhan. Waxaan marka halkaa runtii ku darsanayaa inay muhiim tahay in laga shaqeeyo oo dalladan ay ka shaqeynayso midnimada reer Somaliland, in dalkeenii laga helo dimuqraadiyad saxa, muwaadin kastaa xaqiisa dastuuriga uu helo, iyo xorriyatal qowlka in la sugo, dastuurkuna uu shaqeeyo. Arrimahaasay runtii aada iyo aada uga shaqeynaya ururkan ama dalladan HIVOS. Waxaana sidaan idiin sheegay ku midaysan jaaliyadaha reer Somaliland ee degan dalkan UK. Insha Allahu mustaqbalka dhowna waxaanu maaragtay ku aanu insha Allahu ka shaqeyn doonaa sidii 26-ka Juun loo sameyn lahaa xaflad lagu weyneynayo maalinta qaranka, oo dalladani ay hadda insha Allahu ka shaqeyn doonto. Waxaanu hubnaa maalintaasi inay tahay maalinta qaranka ee ummadda reer Somaliland, hadday Sool degan yihiin, hadday Sanaag degan yihiin, hadday Awdal iyo Salal degan yihiin, iyo hadday Maroodijeex degan yihiin, ama maxaan ku dhaha Togdheer iyo Saaxil. Waa maalinta qaranka Somaliland midaysa ee aynu xornimada dhabta ka qaadanay gumaystihii Ingiriiska ee muddada dheer dalkeena gumaysanayay. Marka runtii ururka HIVOS saas ayuu u taagan yahay. Mabaadi'da u taagan yahayna waxa weeye Somaliland mida oo aan la kala lahayn oon la kala sheegan, sida maanta taagan ee xukuumaddan aada moodo inay ku soo ururtay laba reer iyo dantooda, inaanay Somaliland dan u ahayn, sidaasna kusii jiri karin Somaliland. Marka annaga waxaana soo kiciyey dareen wadaniyade, muwaadinnimo ayaana soo kiciyey, taasaa kaliftay inaanu maaragtay ku dhaqaano tallaabooyinkan, maadaamaanu lexejeclo ka badan ka qabno Somaliland iyo jiritaankeeda, xasiloonideeda, nabadgelyadeeda. Intaasaanu doonaynaa inaanu ka shaqeyno iyadoo loo midaysan yahay. Intaasaan kolley kusoo koobayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.